Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, marka koowaad aan u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo ogolaaday inaan safar gaaban ku imaado gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Maalintii bishu ay 7da ahayd ee abaarihii salaada duhur ayaa waxaan ka soo baxay magaalada Muqdisho, waxaana safar gaaban ku yimid magaalada Dhuusamareeb. Kadibna saacado ka bacdi waxaan u gudbay magaalada Huurshe oo ay ka bilaabanayso ziyaaradii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo sanadla ah oo sanadkiiba mar la dhigo. Muddo, maxaa la yidhaahdaa, u dambeysayna ziyaaradu sidii loogu talagalay soo dhacaynin, yaan waxaan aada u xaqiijinaynay in ay ziyaaradaas dhacdo una dhacdo sidii loogu talagalay. Waxaan kasoo shaqeynay muddadii yarta ahayd oon meesha joognay inaan isku xirno hay-adaha amniga, maxaa la yidhaahdaa, sugaya amniga goobta lagu qabanayo ziyaarada, oo run ahaanta ay isugu yimaadaan dad aada u fara badan ay isugu yimaadaan. Waxaana, maxaa la yidhahdaa, sidoo kale tayana ka shaqeynaynay inaan isku xirno ciidamada federaalka ah ee jooga deegaankaas tegey inay sugaan amniga u tegey iyo dowlad goboleedka Galmudug oo run ahaantii inay wada shaqeeyaan aan, maxaa la yirahdaa, kasoo shaqeynay. Waxaan ku guuleysanay inay si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan amniga uga wada shaqeeyaan. Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, runtii meesha ka saarnay sheekooyin tuhun ah oo sheegayay in, maxaa la yidhaahdaa, ay ka dhici karto ammaan darra ka dhici karto oo shakhsiyaad runtii aan, maxaa la yidhaahdaa, dan gaara kale oo ay meelaha wareejinayeen, ayadana meeshaasay ka baxday. Sida run ahaantii ciidanka meesha joogay waa ciidankii, maxaa la yidhaahdaa, qeybta 21aad oo markoodii horena ka yimid Ahlu Sunno ka yimid, oo ciidankii Ahlu Sunna laga qalabeeyey ahaa, yaa, maxaa la yidhaahdaa, amniga qiimihiisa badan sugaayey. Sidoo kaleetana waxaa iyaguna ka shaqeynaya ciidanka booliiska Galmudug. Sidoo kalena dadka deegaanka degan oo ayaguna isxilqaamay ayaa amniga ka shaqeynayay. Alxamdulilah, ku guuleysanay si wada jir ah oo isfaham ah oo ay, maxaa la yidhahdaa, ciidamada iyo culummada iyo dadkii deegaanka jooga isfahmeen ayay, maxaa la yidhahdaa, noogu soo dhacday. Kadibna maantayta waxaan usoo ambabaxay magaalada la yiraahdo Inimed oo run ahaantii ay ku nool yihiin dad community Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ay ku nool yihiin, dadkaas oo aan haysanin biyo haysanin laakiin nabad iyo nolol kala haysta. Yaan waxaan maantayto ayagana usoo dhagax dhignay ceel biyood oo ay, maxaa la yiraahdaa, ahayd baahida ugu weyneed oo ay dalbadeen oo intii muddaba aan kala shaqaynaynay. Alxamdulilah, iyadana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan sidoo kaleeto soo marnay maantayto magaalada Godoon oo run ahaantii ah degmada laga xukumo degmooyinkaas laga xukumo ah oo shacab aada u fara badan joogaan. Waxaan la yeelanay inaan xaaladda u kuurgalnoon ogaano xaaladda dhabta ah oo ka jirta deegaankaas ka jirta. Sida runtii ah dadka meesha jooga oo runtii soo dhaweyn aada u qiimo badan aanu kala kulannay, waxay noo sheegeen in, maxaa la yidhaahdaa, amniga deegaankaas aada u sugan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan, balse waxaan ugu hambalyeynaya, ugu, maxaa la yidhaahdaa, mahad celinaya mas-uuliyiinta amniga ee dowlad goboleedka Galmudug oo runtii xil iska saaray. Kadibna waxaan u ambabaxnay la yidhaahdo Gaarigoole oo ayaduna runtii community aada u fara badan ay ku nool yihiin. Ayagana waxaan usoo dhagax dhignay ceel biyood oo ay ayaguna intii muddo ah ay sugaayeen inay ceelkaasi ay helaan. Alxamdulilah, Ilahi waa nagu guuleeyey inay si nabad ah dadkii deegaanka joogay ay maantayto uga socoto shaqooyin aada u fara badan oo, maxaa la yidhaahdaa, ku saabsan siday u heli lahaayeen cabitaan. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, safarkaas dheer ka bacdi aan u mahad celiyo marka koowaad inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo muddadii aan deegaanka joogay saacad saacad iyo waqti walba la soo xiriirayay, arrimaha Galmudug ku xiranna aan run ahaantii, maxaa la yidhaahdaa, kaalmo weyn uga helay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo culamaa diinka Ahlusunna Waljamaaca ee jooga deegaanka Huurshe oo run ahaantii ayaguna si afgarad wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan kala kulmay waqtigaan meesha joogay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo ciidanka guutada 15aad ee qeybta 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaha ka tirsan ee jooga hadda magaalada Huurshe oo run ahaantii, maxaa la yidhaahdaa, sugaya amniga deegaankaas sugaya.
Ayadoo, maxaa la yiraahdaa, ku shaqeynaya amarka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ogolaanshaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug, wasiiradooda iyo xildhibaanadoodaba, inaan si, maxaa la yiraahdaa, mugla aan ugu mahad celiyo muddadii ay meesha joogeen shaqooyinka faraha badan oo ay ka qabteen. Waxaan si gaar ah rabaa inaan mahad celiyo wasiirka macdanta iyo biyaha ee dowlad, wasiir ku-xigeenka macdanta biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiir Shariif iyo wasiir dowlaha iyo, maxaa la yiraahdaa, xildhibaanada Cibaado iyo dhammaan mas'uuliyiintii kaleeto. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee qeybta Galmudug oo ilaa iyo waqtigaan meesha joognay nala socday oo nala shaqeynayay, wax la taaban karana ka qabtay amniga magaalada iyo guud ahaan Galmudug. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo maayarada, maayarka magaalada caasimadda Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha degmada Godoon iyo mas-uuliyiintii kaleeto oo joogay Huurshe iyo, maxaa la yiraahdaa, Inimed iyo Gaari Goole, dadkii joogay oo mas-uuliyiinta ahaa iyo dhammaan shacabka Soomaaliya reer, maxaa la yiraahdaa, Galmudug oo run ahaantii ay ka muuqato horumar la taaban karo ay ka muuqato deegaanada. Waxaan mar labaad aan uga mahad celinaya maamulka Galmudug habka siday u sugeen amniga deegaanka iyo, maxaa la yiraahdaa, waqtigii juhdiga la geliyey. Iyo sidoo kaleeto waxaan kaleeto rabaa inaan, maxaa la yiraahdaa, aan u sheego culamada islaamka ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dhammaan, maxaa la yirahdaa, dadkii culammadii ziyaarada imaaneysay in maaragtay ziyaaradii insha Allahu sanadkaana ay sidii loogu talagalay u dhacayso, si muglan ay u dhacayso. Aad iyo aad umahadsanta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.